Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo kala duwan barnaamijka, waxaana ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidankii Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay weysan yihiin magaalada Gaza, dagaalkii shalay dhacay halkeebuu ku dambeeyey? Warar cusub oo kasoo kordhay magaalada Gaza iyo xaaladeeda ayaanu barnaamijka qaybta hore ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aynu qaybta kale idinkugu haynaa xaaladaha waddanka Iiraan. Iiraan oo la sheegayo in markaa ay ku howlan tahay dib u habeynteedii ku saabsaneed dhinaca nuclearka. Trump oo ceebeysan warbaahinta Maraykanka iyo isaga oo qoorta iskula jira. Tolow maxaa la isku hayaa? Tafaasiil baan idiin hayaa. Mid ka mid a jenaraaladii waaweynaa ee Iiraan oo Israa'iil ay sheegtay inay ku dishay weeraradii ugu horreeyey ayaa la sheegay inuu kasoo muuqday bartamaha waddanka Iiraan, taasoo mar kale dhabarjab ku noqonaysa wixii ay dadka u sheegayeen Netanyahu iyo kooxdiisa. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dooxa saacadihii lasoo dhaafay. Codsi muhiima ayayna u dirsadeen Donald Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbacaha ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijkaygii xalay intii daawatay waxay noo maraysay askar la la-yahay Yuhuuda oo la raadinayo, kuwa la dubtay oo gaarigii ay saarnaayeen lagu dhex gubay, kuwa iyagoo dhaawaca erokobtarada iyo wixii ay ku qaateen habeenkiina ay sidaa markaa uu ku dumayo habeen qoraxdu ay ku dhacday. Xaaladdu halkaasi noo joogtay. Haddaba saakay marka waxaa warkiisa aan la fahmin. Warbaahintu waxay dhahdeen ninkan wuxuu ku hadlaya maba fahmin. Wuxuu leeyahay toddoba askari ayaa nala ka dilay, mid sarkaala iyo lix askar caadiya, gaarigii ay saarnaayeena la gubay. Kuwaas shalaa ogeyn, xataa warbaahintooda qaar sideeday lahayd, waataan barnaamijkii xalay idinkugu sheegay. Marka wuxuu yidhi toddoba oo mid sarkaal yahay ayaa dhimatay. Haddana warkiisa wuxuu leeyahay askarteennii waa badbaadin weynay. Marka ma kuwa aa badbaadin weysay, ma kuwaan la dilay oo sida shalayba la ogaa gaariga in lagu gubayaa, ma kuwii la weysnaayaa? Warbaahintii way ku wareereen ninkii. Marka afka meeluu sheegu waxuu sheegu aqoon la-ayay. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo goordhow ka hadlay, afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay, wuxuuna qirtay inay fashilmeen oo ay ciidankooda ku fashilmeen inay badbaadiyaan askartooda. Wuxuu sheegay inay ku fashilmeen howlgalkii badbaadada oo ciidankoodii ay ku badbaadinayeen kadib markii ay la kulmeen qarax xoogan oo ka dhacay deegaanka Khan Yunis. Marka wuxuu leeyahay qoysaska ay kasoo jeedeen askartaas xanuunka ay dareemayaan wax lasoo koobi karo maa, annaguna waa la qaybsanaynaa. Marka askartii marka shalay iyagaa sheegay ciidanka Israa'iil inay askar ka luntay oo ay laayihiin, intaanuna ay ka dhinteen. Marka waxaan leeyahay askartii aaw, intee aada askartii? Weli ma luunsan yihiin? Ma kuwa dhaawac ah ay galeen iyagoo dhaawaca lasoo helay? Weli Israa'iil ma faahfaahinayso. Dhanka kale Kataa'ibul Qasaam iyaduna weli kama hadlin, marka laga reebo weerarkii dhacay kadibkiis ayay waxay sheegeen inay weeraro kale oo cusub sameeyeen. Haddaba marka aan idintuso warbixin kale oo soo korortay oo ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam, waxay leeyihiin waxaanu fulinay howlgal kale oo cusub oo ka dhacay Khan Yunis. Waxaynu ku burburinay mid ka mid ah cagaf-cagafyada ciidanka ay wataan nooca la yidhaahdo D9, inagoo ku dhufanay oo ku burburinay miinada la yidhaahdo Shawaad. Waxaana halkaa ka kacay iyaduna dab xoog leh ayaa ka kacay. Dhanka kale waxay sheegeen inay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 inay ku dhufteen. Ujeedaa warbixin kalena waxay leeyihiin taangi isagana waa gubnay. Marka nimankan shalay wixii ku dhacay waa laysaga tacsiyeynayaa bas. Tirada intay dhan tahay oo rasmiya lama hayo. Toddoba askari mar, sideed askari mar, saasay leeyihiin. Gaarigii in lagu gubay, in lagu dhalaaliyey, iyagoo nool la gubay.
Macnaha ninka isagoo gaarigiisa ku jira haddii baalkii lagu dhufto, isagoo nool uu gubanayaa, ma kasoo bixi karo. Waa lagu ciqaabay. Baabuurta leeyahay baabuur caadiya maahane, waa baabuur gaashaaman waaye, beebayaal oo kale waaye waxaa lagu dhex gubaa nimankan lagu dhex dhalaaliyey. Marka askartii kale, marka warbaahintu waxay leeyihiin weli tafaasiil kama hayno. Israa'iil waxaa noogu dambeysay iyadoo leh askaraa naga maqan, waa helnay iyo ma helin midna lagama hayo. Marka warkaasi wararkii ugu dambeeyey Gaza ayay ahaayeen sheekooyinkaas. Warbixinada Iiraan ayaynu u gudbaynaa. Iiraan warar cusub ah kasoo kordhay. Miidiyihii Maraykanka iyo Donald Trump ayaa shab isdhahay, qortay iskula jiraan. Been aa shacabka u sheegaysaa yidhahdeen, beenaalaa tahay yidhahdeen, sababtoo ah warka aad sheegaysid iyo warka xaqiiqda aan hayno wax isu dhow maaha. Shacabka Maraykanka waxaad u sheegtay ina gebi ahaanba aa burburisay oo la baabi'iyey nuclearkii Iiraan. Maxaa beenta u sheegaysaa dheheen? Iiraan wax laga taabtaba male, Iiraan alaabteedii wax taabta male. Haddaba markaan idintuso dagaalkaas waa tahay. Jareedda la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Trump wuxuu ku dhegan yahay CNN iyo New York Times. Wuxuu yidhi CNN waa beenaalayaal, nimankan New York Times la leeyahayna waa kuwo fashilmayuu dhahay oo markaa fashil ku jira, waxay rabaan inay daboolaan guulaha aynu Iiraan ka gaarno leeyahay. Maujeedaa, waa laba hay-adoodoo waaweyn, waa CNN iyo New York Times, warbaahinta ugu waaweyn caalamka lagu tilmaamaa. Waxay yidhahdeen xogtiisay soo heleen, markaasay shacabka usoo gudbiyeen. Shacabkii marka waxay leeyihiin muxuu beenta intaas leeg nooga gadana noogu sheegaa? Iiraan waxeeda haddaan la burburin, muxuu marka dadka shacabka been ugu sheegaya leeyihin. Marka New York Times iyo CNN marka wuxuu leeyahy waa beenaalayaal, waa kuwa fashilmay, aniga guulihii aan ka gaaray maaragtay dagaalka inay maaragtay dadka marin habaabiyaanay rabaan, kanay rabaan. Marka meeshaas marka maxaa ka cad? Waxaa cad in meeshaa wax jiraan. Markii horena aniga waa idiin sheegay, warbixinadii aan soo gudbiyey waxaa ku jiray nimanka Iiraaniyiinta ah waxooda lagama burburin. Jarfais Duweriya sheegay dhowr boqol ayuu jiraa u dhaha baalkan, nimankan bambooyinka ay ridayaana 60 mitir waaye. Horaa idinkugu soo gudbiyey. Marka meesha waxbaa ku jira. Waxaa sidoo kale ay khubaradu sheegeen sababtu meesha uu uga iman waayo shucaac sun ah oo dadkii looga qaadi waayo, looga rari waayo, meel la duqeeyo nuclear yaallo ma jirtele. Marka meesha wax gaaray maleh. Waa tii shalay barnaamijkayga Iiraan ay lahayd meelihii wax naga gaargaaray inaan dayactir ku bilownay, hawsheenna waa wadanaa yidhaahdeen. Saaki waraa soo baxay, ninka hay-adda atomikada adduunka madaxda ka ayaa wuxuu leeyahay madaxda Iiraan waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dib aynu u bilowno sidii aan ula socon lahay nuclearkooda. Oo meesha haddii waxba la baabi'iyey, sheekada uu la soconayo maxay tahay? Marka meesha waxyaabo badan oo isku dhex qarsoon oo lagu isku milqan maqli jirta ayaa meesha ku jira. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, arrintaas nuclearka iyo afaarihiisa halkaasay mare. Ninkii Trump ahaa marka wuxuu leeyahay Netanyahu uga wuli mar dambe makuu dagaalamayo, aniga weerar aaqaad i dhahdo ma qaadayo. Dadkii dhanaa waxay yidhahdeen Maraykanka horta gudihiisa miidiyaa ku dhegan ninkii Trump ah horta waa la jarjaraya. Waxaa leeyahay ninkan waaba loo meeriyaa, wuxuu sameynaya Netanyahu meeshaasaa iga hortimida, kaala duqeey oo iska duqeynaa. Maxay war annaga Maraykan siyaasaad iyo waxyaabo gooni waxaan xeerino iyo wax malihin miya? Netanyahu waa ku dhahay diyaaradeyga waa duqeyn waayan, inta kuwaaga iisoo dir waa u diray miya? Ninkii sidii loo galay, beenaa noo sheegtay, kanaa noo sheegtay, waa lagu kacay ninkii. Marka hadda muxuu taagan yahay Netanyahu? Ogow uu leeyahy, mar dambe ma aniga ma dagaalkaas dagaal haddaad ii dirto ma galaayuu leey. Haddaba aan idintuso markale telefishinka ee wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Trump inuu gaarsiiyey Netanyahu inuusan mar kale ka filaynin howlgallo weerar ah oo uu Maraykanku la sameeyo. Waa idin difaacaynaa uu yidhi. Difaac Maraykanka waxaa u qoran Israa'iil in la difaaco.
Wixii difaaca gooni waa, laakiin weerar dambe oo aan kula qaada oo aan meel kula weeraray ma jirtuu leeyahay. Marka meeshaas iyaduna xaalkeedu halkaasuu marayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee saakay soo kordhay ilaa shalay weliba aan arkayay laysla dhex marayay waxay ahaayeen sarkaalka u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan arrimaha Qudus oo la yidhaahdo Faylaq al Qudus. Israa'iil waxay sheegtay saraakiishii ay dishay inay ku jiraan oo ay shirqoolka ku dishay, laakiin Iiraan dhowr sarkaal basay qiratay iyada iyo culimmadii sayniska oo physicska wixii nuclearka ka shaqaynayay ayay maaragtay qiratay. Ninkan marka kuma jira. Ninkan warbaahinta madaxda Iiraan iyo baalkii Israa'iil iyo warbaahintoodii ku celcelinay Faylaq alqudus waa dilnay, ninkii faylka maaragtay Falastiin iyo dhulkan iyo hayo o dhan waa dilnay, kanaa sameynay. Waa intuu dagaalka socday, waa maqasheen aan umalaynaa. Haddaba markaan idin tuso jariirada Ra'yul Yowm saaki waxay leedahay taliyaha ciidanka la yidhaahdo guutada Qudus, Genaraal Ismaaciil Qaani, ayaa kasoo muuqday ixtifaal ama dabaaldeg ka dhacayay bartamaha magaalada Tahraan, iyadoo ay kaasi dilkiisa sheegatay Israa'iil goor sii horreysay. Ninkaa marka maba xafladu meel oo dad isu soo baxeenooba ka qayb galay. Marka waxaan leeyahay ninkii Israa'iil waa dilna ay lahayd soomaha ninkaan. Marka waxaan leeyahay sheekadu marka waa isku wareersan tahay, wixii dhanaa madaxa iskula jira, waa la wareeray, waa dhintay, waa noolaaday, waa dhintay, wuu soo baxay, ma ahayd alaabtaas oo kalaa meeshaa ka socota.